Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Kusoo dhawaada dhegeystayaal fariin ka hadlaysa adeega sharci ee ay bixiso wasaaradda cadaaladdu. Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa adeega xoojinta marinhelidda iyo fidinta cadaaladda, waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala. Xarumahani waxay bixinayaan saddex adeeg oo kala ah: 1, xalinta khilaafaadka madaniga ah oo hanaan xeerbeegti ah, isla markaana waafaqsan diinta Islaamka iyo shuruucda dalka. 2, la talin sharci. 3, gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta ah ee aanay xarumuhu awood u lahayn inay xaliyaan, iyadoo xarumuhu kaa kaalmayn doonaan in ay dacwadaada u sii gudbiyaan laamaha cadaaladda ah ee ku habboon kiiskaaga, kuna garab istaagi doonaa sidii aad cadaalad u heli lahayd. Dhammaan adeegyada cadaaladeed ee xarumahani bixiyaan waa qaar lacag la'aan ah ama bilaasha, wakhti koobanna kaga garnaqaya dacwadaha madaniga ah, ilaalinayana xogta dhibanaha ama dacwoodaha, iskuna xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo tatooska ah, kuna habboon dumarka iyo carruurta tacadiyadu ku dhacaan. Haddaba xarumaha waxay wasaaradda cadaaladdu kaaga furtay magaalooyinka Hargeysa, Burco, Ceerigaabo iyo xarunta wareegta oo ka howlgasha gobolka Sanaag degmooyinkiisa kala duwan sida Ceel Afweyn, Fiqifuliye iyo Yube. Xarumahan dhammaantood hadba tii aad u baahato waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee 920. Toddobaadkan waxaa igu martiya Sadaam Yuusuf Faarax oo ka tirsan waaxda wacyigelinta iyo wada xidhiidhka ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Toddobaadkan dhegeystayaal waxaan kaga hadli doonaa xuquuqaadka ay leeyihiin dadka barakacayaasha ahi. Sadaam, waa maxay xuquuqaadka ay leeyihiin dadka barakacayaasha, ama horta yaa noqon kara barakace?
Sahar, waad mahadsan tahay. Haddaynu eegno barakacayaasha, xuquuqaad ay leeyihiin waxaa ka mid ah: kow, in dibudejin loo sameeyo, muxuu ahaa, meelay degaan horta loo sameeyo. Xaqa labaad ay leeyihin waxaa ka mid ah in la ilaaliyo amnigooda iyo nabadgelyadooda, waayo waa dad meel gaara degan oo ku xareysan oo u nugul dhibaato kasta. Waxaa soo geli karta marka in la ilaaliyo, muxuu ahaa, badqabkooda nololeed. In la taakuleeyaa ka mid ah, sida in la siiyo cunto iyo biyo nadiifa. Xuquuqda ay leeyihin waxaa ka mid ah inay helaan xuquuq kasta oo muwaadinku leeyahay. Tusaale, haddii waddan doorasho ay ka jirto, inay helaan xuquuqdooda siyaasiga, waxna doortaan lana dooran karo. Waxaa ka mid ah xuquuqda ay leeyihiin inay helaan basic needska ama baahiyaha asaasiga, waxbarashadii oo kale. Waxaa ka mid ah in shaqo abuur loo sameeyo. Waxaa ka mid ah in kaabayaal dhaqaale si ay uga soo kabtaan ishii dhaqaale ay, muxuu ahaa, ay ku noolaayeen markii hore. Marka xuquuqahaas oo dhan bay leeyihiin. Dee mas-uuliyadda koowaad ee ilaalinta xuquuqahaasna waxay saaran tahay dowladda markaa ama jirta ayay saaran tahay.
Waa sidee xaaladda ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha, sida caafimaadka, waxbarashadii, deegaankii, biyihii?
Xaaladaha ay ku sugan yihiin runtii dee commission kormeerka ugu sameeyey wuxuu soo ogaaday xaaladda barakacayaasha waa mid aada u liidata caafimaad ahaan. Inta badan ma laha goobo caafimaad. Qaarkood waxay la kulmaan xaalado khatar badan marka la eego dhanka caafimaadka. Hooyada uurka lehi ma hesho meel lagula tacaalo xaaladeeda caafimaad waqtiga foosha iyo ka horba. Barakacayaasha ku nool magaalada Hargeysa ayaa intooda badan waxay helaan xarumaha caafimaad ama MCH iyo farmasiyo. Hase yeeshee qoysas gaara ayay ku adag tahay inay iska bixiyaan dawooyinka iyo adeegyada kale ee aan bilaashka ahayn. Marka inta badan qoysaska barakacayaasha ayaa wadaaga musqulaha, qaarkoodna ay isticmaalaan meelo bannaan ah, xagga caafimaad ahaana ma wanaagsana. Marka waxaa ka mid ah qaybta biyaha oo kale haddaba nimaadno, inta badan goobaha ay ku nool yihiin barakacayaashu waa qaar isku duruuf ah marka la eegayo dhanka biyaha, mana helaan biyo ku filan. Waxaa intaas u dheer inaanay qaarkood haysan weel ku filan oo ay ku kaydsadaan biyaha. Haweenka iyo gabdhaha da'da yar ayaa masaafo dheer kasoo dhaamiya biyaha, waxayna la kulmaan qaarkood tacadiyada ka dhanka jinsiga iyo arrimo kale oo, muxuu ahaa, ku jiraan dhibaatooyin caafimaad. Xagga waxbarashada haddaynu eegno, xaaladda waxbarashada ee qaar ka mid ah barakacayaashu waa mid hooseysa.
Iyagoo sheegay inaanay helin waxbarasho ku filan, halka qaarkoodna aanay kaba jirin goobo waxbarasho, qaar kalena ay goobaha waxbarashada u jiraan masaafo aada u fog.
Maxay yihiin tacadiyada ay la kulmaan dadka barakacayaasha iyo goobaha ay ku sugan yihiin?
Marka waxaa jira tacadiyo ka dhana markaa barakacayaasha. Komishinku wuxuu kormeerkiisa ku ogaaday inay jiraan tacadiyo kala duwan ay ka dhacaan goobaha barakacayaasha, kuwaasoo ay la kulmaan dadka nuguli sida dumarka iyo caruurta, gaar ahaan goobaha ka fog magaalooyinkii aan lahayn saldhigyo boolis, halkaasoo amnigooda aanu sugnayn. Dhibanayaasha la kulma tacadigu ma tagaan goobaha lagu bixiyo adeegyada caafimaadka iyo sharciga. Taas beddelkeeda waxay door bidaan inay qarsadaan tacadiga ku dhacay ama ay ku xaliyaan habkii hore ee hab dhaqan oo kale ama odayaashii oo kale, iyagoo ka baqanaya caqabado kale inay kaga yimaadaan ama in la ceebeeyo oo kale.
Waa maxay caqabadaha ay la kulmaan dadka barakacayaasha ee haysta?
Caqabadaha ugu weyn ee ka jira barakacayaasha Somaliland waa inaan barakacayaasha loo sameyn wax dibudejina, iyadoo lagu ilaawo kaamamka ay ku jiraan. Marka waa qaarkood, qaar way jiraan loo sameeyey dibudejin oo kale, dadkii meelaha qaar laga raray in la geeyo meelo dibudejin loo sameeyey. Marka waxaa ka mid ah dalka gudihiisa oo kale, gaar ahaan goobaha miyiga, waxaa jira hay'ado si joogta lacago iyo raashin u siiya xoolo dhaqatada ama beeraleyda, arrinkaas oo keenaya in dalku waxba aan tabcan ee ay isku bedelaan barakacayaal cid kale wax ka suga. Marka caqabada kale jirta waxaa ka mid ah, waxaa jira dad badan oo magaalada guryo ku leh, hase haatee iska diiwaangeliya barakacayaasha, kuwaasoo tirada kordhiya barakacayaasha. Marka waa caqabadahaasina waa caqabado jira. Caqabadaha jira waxaa ka mid ah iyagu ay tirsanayaan. Commissionka kormeerkiisa wuxuu ku ogaaday in badan oo ku nool dadka xeryaha barakacayaasha inaanay lahayn dhul ay degan yihiin. Taas beddelkeeda waxay ku nool yihiin dhul ay si gaara u leeyihiin dad shiciba. Caqabadaha ugu badan ayaa ah arrimaha dad dhulka, sababtoo ah ma haystaan dhul u gaara. Mulkiilayaasha dhulkuna way weydiisan karaan ama way ka saari karaan markastoo muxuu ay u baahdaan, iyagoon wax ogeysiisa la siinin. Sidoo kale barakacayaashu ma dhisan karaan waxay u baahan yihiin oo ay ku jiraan musqulihii oo kale. Sidoo kale waxay sheegeen caqabadaha haysta oo ay ka mid yihiin baahiyaha asaasiga sida biyaha, hoyga, caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. Taasina waa hore u sheegnay oo waa xuquuqihii ay lahaayeen ee basic needska ahaa. Barakacayaasha badankooda waxay ku nool yihiin hoy jilicsan oo tayo ahaan hooseeya oo ka samaysan agab ku meel gaar ah oo aan ka badbaadin karin kuleylka, dhaxanta iyo roobabka.
Haddaba Komishanka Xuquuqul Insaanku waajibaadka ka saaran maxay yihiin dadka barakacayaasha ah?
Sahar, waa mahadsan tahay. Komishanka Xuquuqul Aadamaha Qaranka oo u xil saaran ilaalinta xuquuqda aadamaha, sida uu dhigayo xeerka komishanka ee xeer nambar 39/2010. Komishanka isagoo gudanaya waajibaadkiisa shaqo wuxuu kormeer iyo uu kurgal ku sameeyey xaaladda barakacayaasha ee dalka, si joogtaana uu ugu sameeyaa. Sidoo kale komishinku xogta barakacayaasha waxa uu la kaashaday hay'adaha qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland oo ay ku jirto muxuu ahaa hay'addan barakacayaasha qaranka oo runtii wada shaqeyn aanu leenahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha uu ka qabto inuu shir la yeesho guddiyada barakacayaasha ee ka tirsan muxuu ahaa goobaha kala duwan, guddidaas oo markaa loo sharaxo waxa uu qabto komishinku iyo sida uu uga caawin karo helidda xuquuqaadkooda iyo haddii ay jirto wax caqabad ay la kulmaan inuu lu sharaxo. Sidoo kale guddiyadu iyaguna waxay la wadaagaan komishanka tacdiyada guud iyo kuwo gaar ahaaneed ay ka cabanayaan iyo xaaladda ay ku sugan yihiin, taasoo marka dambe ribood ahaan aan u gudbino si guud laba sanad warbixin sanaad ku darno. Waxaa kaloo ay xuseen inay la shaqeyn doonaan komishanka wixii warbixino iyo cabasho aan la wadaagi doonaan.
Ugu dambeyntii, maxaa tala soo jeedina ka Komishan Xuquuqul Insaan ahaan aada u soo jeedin lahayd dadka barakacayaasha?
Ugu dambeynta, haddaynu soo jeedin sameyno commission ahaan, waxaan soo jeedin lahaa horta in la joojiyo ama dabagal lagu sameeyo kaalmooyinka joogtada ah ee hay'aduhu reer baadiyaha siinayaan dad runtii xoolo dhaqata ah oo beeraley ah oo iska degan ay hay'aduhu siiyaan muxuu ahaa kaalmooyin, kuwaasoo ka dhiga barakacyaal oo runtii iyaguna waxay tabcan waayaan, waxay qabsan waayaan. Waxaa ka mid ah tala soo jeedinta aan sameynayno commission ahaan in kor loo qaado xaaladaha caafimaad, waxbarasho iyo baahiyaha asaasiga ah ee kaamamka, gaar ahaan gobollada darafyada sare ka muuqda ama goobaha ama gobollada darafyada, iyo guud ahaanba in dhammaan xaaladaha kor loo qaado xaaladaha barakacyaasha sida xaggii caafimaadka, waxbarashada sheegnay. Sidoo kale in dhul loo sameeyo kaamamka aan lahayn dhul rasmi ah oo ay degaan.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanku marti igu ahaa Sadaam Yuusuf Faarax oo ka tirsan Komishanka Xuquuqul Insaanka. Intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Waa farsamadii iyo habeyntii iyo iskudubaridkii Sacaad Axmed Caydiid. Tan iyo toni barnaamijkan oo kale a ku kulmi doono, waxaan ku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Xaq.